Lacagta TikTok Live laga dhaliyo ama geemamka la ciyaaro lacagta laga dhaliyo, cumro iyo xaj ma lagu tegi karaa?
Intaadan cumriyo xaj gaadhin ma la cuni karaa baa ka horraysa, dhar ma lagu gadan karaa baa ka horraysa, guri kiradiisa ma laysaga bixin karaa baa ka horraysa. Adiga wixii aan cumriyo xaj lagu aadi karin lama isticmaali karo, lamana cuni karo, min baabin awlaa. Laakiin innaga dhaqankeenna waxay noqotay dad badanoo innaga inaga mid a inaan cumradiiyo xajkana xaaraanta ka ilaalino, caloosheennana aynaan xaaraanta ka ilaalin iyo labiskeenna. Marka waxa weeyaan cumriyo xaj ma ku aadi karaa? Intaadan taa gaadhin ma cuni kartid, kumana arad bixi kartid, kirana isagama bixin kartid, ilmana iskuul kagama baxsan kartid, ma isticmaali kartid. Taasaana ka horraysaba cumriyo xajka. Sababtu waxa weeye shaygu mar hadduu ciyaar ku sababteeda ku yimaado, wixii ciyaar ah wixii ku yimaadaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa xaaraan. Wixii tartamada iyo musaabaqaadka ciyaaraha ah wixii lagu helo kasaboo hanti oo ku timaado waa xaaraan. Saddex buu nebigu ka soo reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa sabaqa ilaa fi halaat. Saddexdaa nebigu ka soo reebay ciyaar keliya ma ahee, waxay u adeegayaan maqsad sharciga u adeegayaan. Oo saddexdaas wax weeyaan waa tartanka fardaha iyo tartanka geela lagu tartamo orotankiisa iyo toogdhisadka, in la toogdhisto, in lagu tartamo, in wax lagu kala qaato bishuruutihaa way bannaantahay. Saddexdoodubana waxaa loo baneeyey in wax lagu kala qaato jihaadkay u adeegayaan, maqsad sharciga u adeegayaan, ciyaar maxdiya maaha. Wixii marka halkaa ku yimaadoo dhan baa halkaa gelay. Amaa ciyaarahan la ciyaaro ee wax lagu kala qaato ama abaalgudka la isku siiyaay, wixii ka soo baxay waa xaaraan, mana bannaana. Wallahu aclam.